Ardayda aanu jecelnaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteena. Xarunta baarlamaanka Somaliland waxaa kulan labageesooda ku qaatay mudanayaasha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo ay wehelinayeen arday aqoon-yahana oo ka kala socday jaamacadaha dalka kala duwan iyo dugsiyada dalkaba. Kulankaasi labageesoodka ahaa ayaa waxaa lagu naaqishiyey islamarkaasina lagu dardargelinayey oo lagu falanqeynayey sidii dhallinyaradaasi ay markaasi loo dareensiin lahaa ahmiyadda dhinaca wadaniyadu ay leedahay iyo sidii markaa ardaydu ay ugu kuurgeli lahaayeen ay u baran lahaayeen arrimaha dastuurka ee dalka. Xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland, garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa dhallinyaradaasi aqoon-yahanka ah uga warbixiyey marxaladihii kala duwana ee dalku ka soo gudbay, halka sidoo kale oo dhallinyaradaasi uu ku booriyey in markaasi ay ku baraarugsanaadaan dhinaca wadaniyadda iyo barashada dastuurkeenna Somaliland. Waxaana hadaladii xogeyaha guud ee golaha guurtida Somaliland, mudane Cabdinaasir Aadan Beegsi, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Wasaaradda tababarka soo siisay, annaguna aanu ku ammaanayna tababarkaa la soo siiyey, wixii aqoon ahaanana aanu ku kordhinay wasaarad ahaan iyo dhallinyartaaba. Dhallinyarta waxaan kula dardaaranay ama kula dardaarmaynaa in aqoontaa ay ka faa'iidaysteen wasaaradda iyo aqoontaa ay maanta golaha guurtida ka kasbadeenba ay gaadhsiiyaan dhammaan dhinacyadii ay ka yimaadeen. Wasaaraddana waxaanu u ballan qaadaynaa barnaamijka ay wasaaraddu waddo ee muuqda ee waxtarkiisii durba la arkayo, aqoontaa ay bulshada gaadhsiinayso, inaanu diyaar u nahay wasaaradda mar kasta oo ay nooga baahato wixii ama tababarkaa qaybteeda ku waajahan golayaal ahaan iyo wixii ay nooga baahataba inaanu diyaar u nahay haddaanu wasaaradda goobteeda ugu tagno iyo hadday golaha noogu yimaadaanba. Waxaana leeyahay wasaaradda iyo dhallinyaradaba goluhu wuu idiin furan yahay. Hawl kasta oo aanu qabanayno iyo mar kasta oo xeerar doodahoodu socdaanba way ka soo qayb geli karaan si ay u ogaadaan in wax waliba ay yihiin wax cad oo doodiisa ay dhegaystaan, maadaama ay dhallinyartu tahay mustaqbalkii ifayey ee dalkan, inay nagala soo qayb galaan oo dhegaystaan doodaha. Wasaaradduna waa wasaaradda keliya dee golahan ballaa xidhiidhka, waa wasaaradda isku xidha saddexda gole, shaqadeediina ay tahay. Waanan ku ammaanayaa inay aad iyo aad u derdergelisay berigii hore iyo maanta laba meeloodoo isu dhow maaha. Intan uu joogay wasiirku Maxamed Xaaji Aadan, intan uu joogay wasaaraddu iyo tiimkiisa la shaqaynaya iyo agaasimahaba tiimkiisa la shaqaynaya iyo agaasimayaashii hore ka soo shaqeeyeyba, wasaaraddaa kor baa loo qaaday intii lagu soo kordhiyey weliba wasaaradda dastuurka, arrimaha dastuurka. Wasaaradda waxaa kaloo ka hoos jirta Law Reform Commission iyo aqoon-yahana wasaaradda la shaqeeya. Waxaan leenahay wasaaradda heerkii aanu idinla doonaynay waa soo gaadheen oo waa kusoo dhowdhowdiine, waanu idinla shaqeynaa, halkaa kasii wada baanu leenahay haddii Ilahay dhaa.
Dhankeedana agaasimaha guud ee wasaaraddaasi xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, Xamde Cabdi Yuusuf, ayaa dhallinyaradaasi aqoon-yahanka ee iskugu jiray hablaha iyo inamada ee ka kala socday jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo dugsiyada sare ee waddanka waxay uga xogogaal warantay ahmiyadda ay markaasi leedahay dhinaca wadaniyadu iyo in da'yartu ay ku baraarugsanaadaan, iyadoo kula dardaarantay in markaasi ay sii gaadhsiiyaan bulshaweynta maadaamay yihiin aqoon-yahankii waddanka u soo kacayay.
Ahaan ugu mahad celinaynaa guddida joogtaha iyo cid kastoo kasoo shaqaysay maanta kulankan inuu dhaco. Mar walbana wasaaraddu waxay u taagan tahay oo mandatekeeda ku jirta xiriirka golayaasha iyo dastuurkaba inaan mas-uul ka nahay. Maanta halkan waxaa inoogu suurto galay, annagoo markii hore weliba jeclayn inaan dee nambarka yarayno, halkan waxaan maanta kal iyo laab ugu faraxsannahay in xogeeyuhu halkan nooga ballan qaado in ay wasaaradda kala shaqayn doonaan dhalinyarta aanu tababar inaanu gacanta ku hayno, in qaybta practicalka ee golaha guurtida markay u baahdaan inay doodahoodana ka qayb geli karaan, islamarkaana faa'iidada ay iyagu u kordhin karaan su-aalaha gaarka ay weydiinayaan iyo marxaladaha kala duwan ee soo martay.
Soo maray golaha guurtidu. Aad iyo aad baan xogaya adiga tiimkaaga guddida joogtadaba kaaga mahad celinaynaa. Wasaaraddana markii ugu horreysay maahay wada shaqeynna dhex marto. Mar walba golaha guurtida iyo golaha baarlamaanku waxay u yihiin diyaar inay la shaqeeyaan wasaaradda, oo marka horeba mandatekeedu yahay inay golayaasha xidhiidhiso. Barnaamijkan maanta halkan aan idinku nimid wuxuu qayb uun ka yahay waxa weeye waajibaadkii wasaaraddu ay fulinaysay ahaa barashada dastuurka iyo wadaniyadda oo laba aan kala maarmina. 50 arday ayay ahaayeen halkan wixii maanta waxa weeyaan anagu tababar ahaan aanu gacanta ugu haynay. 15 ka mida mise 20 dhinacaas, 15 ka mida ayaanu golaha guurtida aanu maanta u keennay. Qaybta dambena insha Allah jaaniska iyaguna qaybta dambe soo geli doonaan. Nasiib waxay ardaydaas u yeesheen maanta golihii guurtida ee golaha upper house-ka la yidhaha ugu sarreeya dalka inay kuraastoodii maanta ku fadhiistaan. Niyad bay u tahay, dhiirigelin bay u tahay. Jaanis anaa anaguba markaan wax baranay aananu helin weeyaan. Idigana waxaa laga fadhiyaa halkaa maanta ay fadhiistaan, haddii Ilaahay berri ku simo iyo haddii bulshada ka mid ahaadaanba, inay arrimaha bulshada aada uga shaqeeyaan. Jaaniskaa maanta ay heleen ayna dhalinyarta kale ka yimaadeen uga faa'iideeyaan, dastuurka oo ah sharciga ugu sarreeyay dalkana ay noqdaan kuwa dabaqa ee dadka ku waaniya wadaniya jacaylkana. Sidaa uu sheegay xogayuhu, dee miiska iyo kursigaa laga soo bilaabayo iskuulka ayuu ka bilaabmaya, caagada dhulka lagu tuuru ka bilaabmaya, wadankaaga inaad jeclaato ka bilaabmaya, inaad ka difaacdo wixii dhibaato ee af iyo adinba loogu geysanayo ka bilaabmaya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa golaha guurtida oo waqtigaa ilaa saaka noo taagnaa, na sugayey, na siiyey sidaa hagar la'aanta ah inoo siiyey, weliba si practical ah oo aan hagrashi ku jirin dhalinyarta maanta ugu warramay. Hablahana waxaan leeyahay, golihii guurtida weliba iminka aanu dumar ku jirin baa jaanis u hesheen inaad kuraastoodii ku fadhiisataan. Waxaynu u baahannahay rajada inaynu qaadno oo waxa weeyaan golaha dumar guurtiya laynaga helo oo nabadgelyadii ka shaqeeya. Hooyaduna waxa weeyaan unkanka bulshada halkay kasoo ukanto, guryahaynu u baahan nabadgelyada inaan kasoo bilowno. Maantana dee kursiga ugu sarreeyay baynu si informal ugu fadhina. Marka waxaa leeyahay hablaha, marka guryaha tagtaan, hooyooyinka waxay u sheegaysaan golihii guurtida kursiga inaad kusoo fadhiisateen loo baahan yahay hooyo guurtii inay Somaliland kasoo baxdo, guri walba hooyo guurtii oo nabadda ka shaqeysa in laga helay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waan idin mahad celinayaa, bahda saxaafaddana waan u mahad celinayaa. Anigoon dee xaq u lahayna guryo guurtida inaan xidho aan ahayn, laakiin mar haddii laygu sharfo leeyahay agaasimaha hadalka ugu dambeeyo, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waynanu joogtaynaynaa shaqada. Kolley wasaaraddana hareeraha nala haysaane, sidaa wada shaqaynta fiican nooga dhaxaysana aad iyo aad baan anagoo wasaaraddii ka wakiila idinku mahad celinaya. Asalaamu calaykum.
Warbixintaasi kooban waxaa halkan ka soo jeedinaya islamarkaasina soo qabanqaabiyey aniga oo Caydaruus Hordaayey. Akhyaarintana warbixintaa warbixin la mida aynu ku kulmi doonno, sidaasi isma dhaafna. Wabilaahi towfiiq.